Waayahay arday, waxaan kusii soconnay cashirkeena lixaad ee koorsadeena Bootstrap, wuxuunu yahay image. Haye, sideynu style garayn karnaa image inagoo isticmaalayna Bootstrap isticmaalayna? Waxaan leenahay image inaan qurxinaa sidii caadiga ahayd baa loo soo gelinayaa, taggii ahayd image iyo sourcekiisii. Imagekaaga pathkiisa iska soo qoranaysaa, altadii waad iska qoranaysaa, wax dhiba kuma imanin. Laakiin halkan hal classaa la raacinaya. Dad u baahantahay inaad rounded ka dhigtid oo hareeraha kasoo yara gaabisid, sidoo kale dad surrounded ka dhigaysid, sidoo kale dad image ka dhigay sidoo kale. Soo arday, whatever aad adigu isticmaalaysid aynaga inagu xidhan tahay. Let us see, aan tagna qeybteennan, tablekeenna hoostiisan tegaya. Waxaynu ku qorayaa comment loo yaqaano image. Imageka sidii caadigeeda loo gelin jiraan usoo gelinaya. Waxaan leeyahay img, sourcekayga image folderkayga haddaanan igu jiraa, waa kaas. Altadayda waa iska gashan karayaa. Waxaan leeyahay quotes. So adigu wax alle waxaan jecelaan iska dhihayaa, dhib ma laha. Hay, haddaba intaasaan nimaano aan website-ka ama web browserka isla eegno. Sawirka waa kaa inoo soo baxay. Arday, soo ma aragtiin? Sawirkii wuu inoo soo baxay. Waay, haddaba halkan aan ku noqono. Waxa laynagu yidhaahday classes baa la raaciyaa, rounded loo yaqaano, mid rounded circle loo yaqaano iyo mid thumbnail loo yaqaano. So aan tijaabina qaarkood. Halkanaan teginaa, class baan leenay. Classka waxaan leenay rounded. So hareeraha laga soo yara yareyn karaa. Xataa sawirka maadaama widthkiisu badan yahay, 200 waan ka dhigi karnaa oo kale. Heightkiisa xataa in waxaan inugu yara dheer yahay, 100 oo kale iyo ama 150 oo kale aan ka dhigi karaynaa. Waxaan inuu si inugu yara wen yahay. Waaye, waa kaa, hadda wuu yaraaday. Haa, saas laynoo qaatay. Rounded means waxay ka bisay fiiqfiiqay ka bisay hareerahaas. Waay, mid kaloo rounded circle loo yaqaanaa jirta, aan iyadana samayno. Slash baan oranaynaa circle. Waay, waka soo maragtiin arday, inaad ila fahanteen ayaan rajaynayaa. So imagekeenana saasaanu yara style garayn karaynaa. Sidee responsive uga dhigi karaynaa imagekeena iyo videogeena? Waxa laynagu dhahday intii kale waxba iskama bedelin, laakiin halkii classka image fluid isticmaal baa laynagu dhehday. Image fluid isticmaal baa laynagu dhehday. Let us see. Imika circle soo maa, so image aan ka dhigno oo laga wada arki karaayo. Img weeyaan, waa img fluid weeyaan. So afarta ama small device ama large devices, device kasta muxuu u ekaanayaa? Device waxaan siinay responsive baa ka dhigno oo si u muuqanayo carshan. Weeya, aan ka soconna arday, waxaan kusii soconaynaa sideeban video soo gelinaa. Video markaasna la soo gelinayo waa iska sideyni hore caadiga ahayd iska isticmaalaynaa, oo waxaan isticmaali karnaa video ama iframe-ka loo yaqaano. So iframe-ka waa kan YouTube-ka laga soo qaado kara. Marka YouTube aad kasoo qaadaysid videogaaga, iframe-kaad isticmaalaysaa. See looga soo qaadaya? Halkanaan tegayaa, YouTube-kayganaan tegayaa. Waay, hadda waxaan tegayay, waxaan soo qaadan videogayga waan ku sharaxay. Waayahay arday, waxaan leenahay markaan saa u tagno videoga doonaysid adigu YouTube-kaaga, YouTube-ka doonahaada adigu videoga doonaysid inaad gelisid unbaad kay kuleeyin leedahay right click, deedna waxa kusoo baxay copy embedded code-ka dooranaysaa. Kadib Visual Studio Code-kaaga tegi, halkan video waan ku qorani, waa image-keen hoostiisii. Kadib intanaan leh. Arday, maxaa arkaysaan? Imagekiyo videogii waa isdhinac dhigmeen, waxaa ka maqan br. So imageka dabadiisa waxaan dhigayaa br. Way, waa kaa, way soo dhigmeen soma arday? Waxaan rajaynaynaa si fiican iila socotaan. Waayahay, Imagekeena sidoo kale videogeena waxaa laynagu yidhaahday waxaa ku samayn kartaa videona waa isticmaali kartaa, embeddedkana waa isticmaali kartaa. So div baa laynagu yidhahday marka koowaad ku hareereeya videogeena, kadib ratio u sameeya si aynu u aragno intuu screenka ka qaadanaya iyo inta kale. Imika intuu qaadanaya lena cc eegno, intaas meelahaasuu yahay. Ratio ahaana intan loo sameynaya laynagu yidhaahday. Aan div nidhaahno ratio waaye. Divta tanan baan soo qaadaynaa, halkan dambuun baan dhigaynaa. Aan save garayna haddaba. Aan heer save garayno. So wuxuu doonayaa marka save garayno kadib inaynu la isticmaalno ratioyadan. So ratioyada waxyaabahay tarayso waxaa ka mid ah inay inoo hagaajinayso marku hadduu embedded yahay ratio lala isticmaalaa. Had iyo jeer 16:9 kaan ugu fiican baa laynagu yidhaahday. Waa hadduu yahay iframe aad isticmaasho, dad video isticmaasho waa iska caadi, wax dhiba kuma jiraan baa laynagu yidhaahday. Kanaan fiirino, waxa laynagu yidhaha ratio slash 21 times 9 ka dhiga laynagu yidhaahday. Divtimeeda waa tan, ratio slash 21 times x caadi isticmaalaysaa 9. Waka u ballaadhay, soo ma aragtay arday? Ilaa giftinkii kale wuxuu kasoo laabtay iyuu kasoo laabtay. Sometimes 16aan ka dhigi karnaa, 16 waana ka ugu fiican baa laynagu yidhaahday. Waaye waka 16 times 9 markuu yahay ayuu yahay the best baa laynagu yidhaahday. So ratioyinku way kala duwan yihiin. Waa marka iframe kale la isticmaalayo. Xataa 4 to 3 waa ka dhigi kartaa baa laynagu yidhaahday. Let us see, tijaabino. Marka waxaan tijaabinaynaa 4 to 3, 4 times 3. Timesku kii aan naqaanay maahe ee laysku qabanayay ama asterisk ahaa, laakiin imika muxuu yahay? Kan wuxuu yahay kii timeska caadiga aan hayn ee isla naqaan. Waay, soo marteen arday, kan hadda muxuu soo yaro geliyey? Madow badan halkan ku keenay, sidoo kale korka sare uu ku keenay ratioyadiisa, laakiin ka ugu fiican waa 16 iyo 9 ka laynagu yidhaahday. Muxuu ka saarayaa? Hadoodil. Intaasuu hadoodilayaa. Ratioyadu waxay taraysaa ilaa halkaasoo dhan baa madow laga dhigay, ilaa kor hoostan oo dhan madow laga dhigaya. So arday, waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad iila fahmaysaan ee kooraskeenana. Videoga isagana one times one one to one waan ka dhignaa, one times one waan ka dhigi karnaa, one times one. Waa madowga inagu soo badanaya, soo maragtay arday? Laakiin madowgaas maaragtay waxay naga saaraya 16 times waxay naga saaraya 9-ka. Saafi videoga sidii aad kaga soo qaaday YouTube-ka markuu yahay oona taabanina, sidoo kale tan waad ku samayn kartaa. Imika kale kasoo qaad tan haddaan ka saara, bal ka warram arday, intan haddaan ka saaro, divtana aan ka saaro. Waaye, waa ka normal, caadi, just sidii la doonayo iska yahay, soo maaragtay arday? So kanna san waa ku daysan kartaa adoo rationa isticmaalin, waana la isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaya arday intaa inaad ila fahmaysaan.